Annaguna waan waalanahay oo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino.
Waayahay, ninkaan aad u jeedo horta ninka waa Faysal Waraabe ahay. Faysal Waraabe afka ayuu furta maanta, waxauna xaqiiqsaday maanta, waa u xaqiiqsaday Faysal Waraabe in laba shayba ay ku sugan yihiin asaga iyo dadka la halmaamo. Maxay yihiin labada shay? Kow, wuxuu yidhi waa waalanahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi qaad ayaana waalay. Ee labadaas ma daynaa. Soo dhawow Faysal Waraabe, hadalkaas iyo wuxuu ula jeedo qaybta ugu dambaysa ayaan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale dhallinyaradii beesha Garxajis oo waxaan guuri hadda dhallinyaradii hubka wadata maahin, dhallinyaradii kalay oo beesha Garxajis hadal ay dheheen ayakana waa ku haya videoga, qaybta dambe ayaan kaaga shidi doonaa. Balse markugu horeyso intaana barnaamijka gudagelin, markugu horeyso fadlan videogan xaqiisa iga sii. Haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawayare aada soo booqana, fadlan horta markugu horeyso hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, horta barnaamijyada aan iniin sheegay intaana gudagelin, horta Puntland way soo dhigatay, maamul goboleedka Puntland wuu soo dhigtay Soomaaliya. Maanta xildhibaan Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa horta waxaa laga diiday gebi ahaan inay ka duusho garoonka Aadan Cadde, ayada iyo wasiiro wafdi ay hogaaminayso. Waxaa la yidhi joog maaga ku noqo. Hadda kahor sidaan ognahay xildhibaanadu mar ayay isku dayday inay Boosaaso aado, markii Garawa loo diiday. Markii ay Boosaaso ka degatana dhimashadii iyo dhaawaca iyo burburka meesha ka dhasha horta waa ogeede. Laakiin maanta kaaga daranoo dibi dhalay naqad ka daranoo dibi dhal. Maanta anta laysku yimid ah waxaa la yidhi ninka Saciidani la yidhaah oo dhuuntan ugu go-an xildhibaanadu hadda dhuuntan ayaa yidhi naag haddaa tahay oo naag naag dhaafta tahay carka soo digo wura Garow. Waayahay, maxay tahay sababta Puntland ay sidaas u yeelayso? Aniga waxaama fahmi laha ujeedku. Saciid Cabdullaahi Deni ma Xasan Sheekh Maxamuudoo heestaa, ma dowladnimadu heestaa, ma xildhibaanadu heestaa, mise waxu diidan yahaba wixii taytal dowladeed ku magacaaban inay soo galaan magaaladu? Horta taasi waa waxyaabaha lala yaabo ayay kow ka tahay, sababtoo ah mararka qaar waxaa jira waxyaaba aan caqliga biniaadanka saliimka aqbalayn. Marka Saciid Cabdullaahi Deni nin dowladda u shaqeeyaa soo gelay, hay dowladda ka socotaa soo gelay, diyaarad mas-uul dowladeed wuxuu raba ha naqde sidaana soo gelay, sidaasuu taagay horta sidii ninkii Cali Jaytahay ayuu horta sidii wadadii uu mara hadda wadadii. Marka waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Daniyow, xildhibaanadu halkaas aad u diidayso waa meesha laga soo doorto deegaan doorashadeeda. Haddii maanta xildhibaanadu ayagu tala gasho oo ay maaragta ayada isxilqaantay bixi tagtana, waxa ka dhalaya waa dogtoo dhimasho iyo dhaawac iyo burburaa ka dhalahay. Waxaan ku leeyahay marka sida ay xildhibaanadu ayadaba ay maaragtay kaaga roonaatay ay isku tiriyowsan dhimashay dhaawac dhalan. Saciidow, haddaa nin wax fahmaya ta caqligaaga ho shaqeeyo. Saciidow, maanta inaad maaragtay xildhibaanadu aad ka celisa halkii laga soo doortay wax la aqbali kara maan, waana wax lala yaabo inaad maaragta aad sidaas u dhaqanto. War waxaan ku leeyahay Saciid Cabdullahi Deni, Soomaaliya hore u tira nin buur xariif maahin, laakiin mid baan ku leeyahay, nin wax ku anfacaya mustaqbalkaaga siyaasadeed howbaas bixin inaad maaragtay aad qof dhan oo mas-uul ah oo aad tiraahd kama soo dii karta halkii laga soo doortay. Caalamku meel ay ka jirta male, caalamku meel ay ka jirta male, sababtoo animihii laga soo doortay maadaa iga celi karo dad si cabay soo doortee. Marka Saciidow, intaysan maradaada dhiiqoobin, maradaadu hadda waa kuu fiicanta, waa kuu caymantahay, min fadlikum waxaan ku leeyahay ka joog Saciidow, ka joog, ka joog, wadda khaldan ayaa ku socotahay. Haddii kale waad arki doontaa waxay dhasho mirahaad beeratana maalin ayaa qaraarkood arki doontaa. Waxaan ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni gebi ahaan maaragtay wuxuu kasoo horjeestay waxaa ka socda dhanka dowladda federaalka oo wuxuu yiri nin soo geli karo Ilaahay abuurta ma jirta Garow. Waayahay, halkaad ka taliso waxaan ku leeyahay ku boodbood, balse luuqluuqmarow laasiga laamiga ayaa la yidhi. Taasaan ku leeyahay qodobkaas halaas u dhaafmaayo, qaybtaas halaas iga gudbi. Waayahay, video ugu horreeyay aad soo daawateen waa ninkii Faysal Cali Waraabahay ama Faysal Waraabe sidaad u taqaaniin. Ninka horto anta fikiriyey ayuu labada dhinac fiiriyey, ayuu dad xoogaa adiga 40 koo qof ah ka kor qudbiyey. Wuxuu yidhi marka yani wuxuu yidhi Muuse Biixi laba option ayaa hortaa la yiri. Laba option maxay tahay? Labada option yani laba wado. Wadada koowaad waxay towr yani inuu maro. Ko wuxuu yiri inuu xilkiis ku dhajiyo asiga waa hortaallaa, kadibna ay maaragtay qabiil qabiil u kala baxaan Somaliland oo dhan. Waayahay, sidoo kale waddada kale oo hortaalla waxay tahay in doorasho uu galo. Labadaas wadda hortaalla, yacni inuu xilkiis ku dhajiyo oo Somaliland qabiil iyo calan naqayo, iyo yacni in maaragtay waddada saxan uu maro oo maaragtay ay naqato doorasho. Labadaas waddo ayaa u banaano wuri linka la yidhaaho Faysal Waraabe Muuse Biixi. Waayahay, horta waxbaan leeyahay Somaliland maanta waddo u banaan mama jirto. Adiga waxaa tiri qabiil qabiil inay u kala go'do Somaliland, waxaa tiri waa suuragal. Horta qabiil qabiil hadday buu kala go'do, qabiil iyo calan hadday Somaliland naqato, hadda waa qabiil iyo calan hadday Somaliland naqato. Taasi ani waxaan kaa qarinaya maan xaqiiqadan meeshaan u fadhaa. Qabiil iyo calan hadday Somaliland naqato, sababtoo ah shaksi walbaba wuxuu u wataa calan gooni ah.
Hadda waxaan aragnaa Somaliland yoba kala tagtaba oo maaragtay midba meel ku haaday oo gobollada qaar waad aragtaan hebel state, Awdal State, balaayo sidaa socod intay ka jirtaa. Marka waxaad maamusho marka horta Faysalow mid baan ku leeyahay, Somaliland horta wadadii haddayba saaranta, wadadii calanka ee qabiilkeed hadday saaranta. Laakiin shacabka reer Somaliland mid baa ina leeyahay, warna calaa shaydaan ku yaalay, cawaalaha wax naga xiga ma jiraan. Calankaa buluug ahna wada deeqo, magaca Soomaaliyadana wada deeqo. Ilma adeerayaalow, fowdada nagala daa in calaa shaydaan ku yaal ee dhankaana lasoo aasto. Markii qofba calan laga lehed waxaa leeyahay hala iska soo aasto calankan maarata aan la kala lahayn, ha lasoo aasto, sidaas ayna leeyahay aniga. Marka Faysal Waraabe hadalkiisa waxaan ka dhadhamin karnaa, wuxuu iri laba shay, laba shay ayaan hayso wur. Horta maxay tahay labada shay? Kow, wuxuu horta waa waalana, hormaba fiyaafinba dad waal siyaasi ugu horreeyay oo qirta inuu waalan yahay. Waayahay, sidoo kale waxa uu sheegay in qaad uu waalay. Labadaas qodob ayuu sheegay. Sidaan ognahana qaadku iyo waalidu way iska agdhow yihiinba sida xaqiiqda. Ninka markuu marqaamo wixii madaxiisa kasoo go'o ayuu sameeya horta. Laakiin wuxuu yiray maanta labadaas shay ayaa nugu soo aroortay, waana waalana hoo yiray, yacni qaadna waa nahaya how. Labadaas shay waayo, labadaas shay oo nahayso oo aan ninka Muuse Biixi la yidhaha aan ka qaban la'nahay oo aan Muuse Biixaniyahu qaban la'nahay. Marka shacabka hortiisa taagnaa wuxuu yiri labadaasi ma dhaafna, yacni labadaas shay ma dhaafna si aan Muuse Biixi ugu adkaano, waa qaadka iyo waalida. Horta qaadku waa la dhaafi karaa, laakiin qof waalan Ilaaha caafiya moogta. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed intii wax fahmayso, Faysal Waraabe hadalkiisa muhiimadiisu waa fahmi kartaa iyo biyo dhaciisa moogta. Iska hadal warbahane biyo dhac hadalku way fahmi karaan intii wax fahmaysa. Faysal Waraabe wax ula jeedo iyo meeshoo ka wada waad fahmi kartaan. Waayahay, qodobkaas iyo Faysal Waraabe arrimihiisana halahaas iga reeb. Waayahay, sidoo kale beeshii Garxajis dhallinyaradoodii, bal horta intaana gudagelin, laakiin videogan daawo.
Sidii ninkii Laascaanood inuu yidhaha annaga gala dagaalku mana doonina, wax kaloo aanu ka sugaynaa ma jirto.
Tii dagaalka galun baan ku qarxayna annagu.
Waayahay, waa beeshii Garxajis, yacni dhallinyaradii beeshii Garxajis. Saakay mikrofoonka ayaa lala dhex qaaday. Waxaa la liiray, waxaa la leeyahay yacni ka waranaa la yidhi arrimaha siyaasaddu halkay marayaan iyo ninka Muuse Biixiya. Waxay taagan yihiin yacni Muuse Biixi waxay dhaheen aniga horta hal mid basaan sugaynaa dhaheen, yacni hal mid. Sida waxay dhaheen ninkii yiray Laascaana jooga, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC, waxay dhaheen halkaas waddo ayaan sugaynaa. Waddada maxay mataqaaneen? Sida ay sheegeen gala dagaalka basaan sugaynaa dhaheen, yacni gala dagaalka. Waxay dhaheen hal shay oo kalay oo Ilaahay abuurto aan sugayna ma jirto. Hadda waa dhallinyaradii shacabka ahay oo u dhashay beeshii Garxajis. Horta mid baan leeyahay, hawshu waa soo fooraartaa, mugoy hoogi rabtay habartu haykalay tiraale. Horta Muuse Biixi markuu hoogi rabo ayuu horta dhegaha gacmaha saartaa, laakiin midda ku dhici doonto waxaa u maleeha Muuse Biixi halleesa matabaxsho ee haliiga badbaadsa Garxajis inay meesha iska dhacdo. Waxaan u malayha Muuse Biixi shacabka Somaliland inay halhal u feentaan, halhal aan u malayha. Waxaan ku leeyahay laakiin Muusow, maanta wadda aad iska qaban karta ayaad joogtaa. Waxaan ku leeyahay adeerow isqabo, war nihow isqabo, war isdaba qabo, isdaba qabo. Balaayo waxaa la yidhaha daba la qabtay leedahay, food waaba kaa kuday, dabada ka qabo. Balaayo lama hor istaagay, laakiin dabada ka qabo. Laakiin waxaan leeyahay beeshii Garxajis dhallinyaradoodii oo aan shacabkii ahay oo xataa weliba dadkii hubka wadaan ahayn waxay taagan yihiin anaga haddii aan nahay Garxajis gala dagaalka oo kale ayaan sugaynaa, yacni wax kale oo aan sugayna ma jirto oo sidaanay ahayd iyo waxaan iyo waxaas. Waxay dheheen laga soo tag ee hal midaana anfacayso waana gala dagaal. Haddiiba dhallinyaradii shacabka ahayd oo maad iska muruqmaalka ahayd oo aan hub wadanin oo aan ciidan ahaynin ay sidaasi taagan yihiin, intay ku jiraan kuwii hubka watay oo awoodda lahay oo tababarka qaba intay ku jiraan? Muusow, waxaan ku leeyahay intaan halkan lagaa jarin oo biyahaad cabayso aysan kugu naqan wax aan la dhunji karin, waxaan ku leeyahay fadlan hadda ka joog, fadlan hadda ka joog. Go'aanada aad sida fudud ku qaadaysana Muusow ka joog aan ku leeyahay. Waayahay daawadayaal, haddii aad halkaa ila soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.